Waxa uu khilaaf ka taagnaa hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba labada yay dani ugu jirtaa khalkhalka hawada. Haddii iminka laba diyaaradood ay isku dhacaan, maanta waxaan arkayay Gadar oo ka hadashay arrintii maalintii koowaad ba ay Somaliland ka hadashay. Dad fara badan oo rumaysan lahaa oo reer Soomaaliya baa jiray, nimankan oo indhaha iska rida oo aan xaqiiqada waajihi aqoonin. Dadka shacabka ee waxa weeya ay khaldaan, ay waalaan, waa la kuma daraaday, waa dad maskaxdii iyaga laga xaday. Waxaa leeyahay 33 sannadood baa reer Somaliland been loogu sheekeynaya. Haddaba dadka 33da sannadood loogu sheekeynaya beenta waa dadkan Soomaaliya jooga ee maalin walba laleeyahay liin baynu gaadhnay iyo alla kuma daraaday, cambababaygii iyo cambuuladii baa inoo beeran oo aynu waxa weeyaan ku qadayn doonaa. Waxa weeye Somaliland maalintii koowaadba waxay sheegtay laba diyaaradood inay isku dhici gaadheen, labadaa diyaaradoodna ay khalkhal gelisay halka iyo Soomaaliya. Maanta oo ay Gadar ka hadashana waxay tihi khalkhalkaas wuxuu nagaga yimi xagga iyo Xamar, iyadaa amar qaldanna siisay oo meel diyaarad hore kusoo jirta oo Ethoobiyaani ayayna gelisay, annagaana qalabka iyagaa ku kala badbaadnay iyo xirfadayada iyo alla kuma daraadee dexniyaha iyaga. Mid baan haddaba idin sheegaya, yay dani ugu jirtaa ma Somaliland mise Soomaaliya khalkhalka hawada? Haddii xataa ay laba diyaaradood toos isugu dhacaan, waxay dani ugu jirtaa Somaliland, oo wixii lagula heshiiyey Soomaaliya ee hore ay ugula heshiisay ee ugaga baxday. Waxaa lagu heshiiyey in Somaliland Hargeysa laga maamulo qayb, xagga kalena laga maamulo Xamar. Wixiiba Xamar baa maroorsatay, iyadoo aanu u samiray oo alla kuma daraadee ay sidaasi dhacday, haddana ay hawadii siyaasadeeyeen oo maca ambalaasyadii diyaaradaha ay dib uga celiyeen. Somaliland danta waxay ugu jirtaa inay laba diyaaradood madaxa isu geliso. Wax kasta oo ay ku carqalad gelin karayso ama waxa weeyaan ay ku khalkhal gelin karayso hawada waa inay isticmaashaa, maadaama oo iyagu ay bilaabeen inay hawadii khalkhal geliyaan oo ay diyaarada hore uga celiyeen, tii ambalaaska ahayd iyo tii waftiga siday. Iminka sumcaddii Soomaaliya ee hawada hoos bay u dhacday, dhulkaysaa u gashay. Ayaan dhowna waxaa ogaan doontaan in laga wareejiyo. Weliba waa haddaana diyaarada isku dhicin. Diyaarado hadday isku dhacaana 300 ee sannadood soo socda, xataa haddaynu isku rarnano, qof dambe oo Soomaaliya diyaarad hawada ka maamuli doonaa ma jiro. Waxaynu noqon doonaa laba laajiyo isdaawada. Haddii aynu kala hadhnana, Somalilandna halkeeda ula bixi doontaa, alla kuma daraadee Soomaaliya mamnuuc bay ka ahaan doontaa inay in muddo ahba maamusho hawo dambe oo diyaarad marayso, khayral mas-uulnimada ay samaynayaan awgeed. Taasi waa qodob. Mid labaadna waa idinku daraya. Hore waxaan u sheegay dadka waxa weeyaan hawada ku takhasusay reer Somaliland halka iyo Xamar ama Soomaaliya o dhan jooga in la ugaadhsan doono. Qolo kalea hadhay oo weli aan la taabanoo qolada badda, iyana waa loo soo socdaa. Mid waa idiin sheegaya, dadkaa waxaa si kastoo ah kusoo bixi kartaan kusoo baxa. Xalay toole Allaha u naxariistay nin kalea Garowe lagu dilay oo halka iyo duulista hawada Soomaaliya u shaqaynayay. Labadii hore waa tamaydkoodii laynoo keenay. Qaar kale oo badan haddii ay sii joogaanna waa arki doontaan oo iyagana waxa weya birta laga aslo. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee labadaa bartay, sidii maalintii hore oo kale aan ugu celinayahay, nidaamka ay kaga soo bixi karaan meesha ha kaga soo baxaan. Alla kuma daraado. Midna waa ku daraya, wax kastoo ay nimankaasi sameeyaan ama cid kastoo ay sidaa u laayaan, Somaliland danteedaa ku jirta. Marley iyo marley waxa weeyaan dadka wax magaratada ahaa ee naga sii jeedaan noogu soo jeesanaya. Waxaadba moodaa Soomaaliya inay la shaqaynayso Somaliland sidii ay wadadaa u mari lahayd. Mar kastoo ay wax naga xumaadaan, kuwa noo toosiyaa waa iyaga. Tusaalaan idin siinaya, maalintii heshiiska badda la saxeexay dad fara badan oo diidanaa baa jiro reer Somaliland. Soomaaliya Ilaahay qaaq nooga siiye, way iskaaya raacisay hawadii. Waxa weeyaan iyadoo sidii oo kale oo hawadii naga maqan tahay oo nala dhacay oo aanu halkaa iyo hawadiina iyadana waxa weeyaan diyaarada nooga celisay, oo halkan aanu raadiyo ka shidanay anaguna diyaaradiiba waa naga kala walle, mid xaggaa u diray, midna xaggaa u diray. Mid kalena waa idinku daraya, ayaamihii aanu heshiiska badda soo galnay ee Somaliland soo gashay, waxaa arkayseen dad fara badan oo badda aanu u dhimanayna, waa dagaalamayna, waa nagan. Beryaha ayaa arkay nimankii iyaga ahaa. Miyaad aragteen wiil dambe ama gabadh dambe oo intay meelisa soo taagtay bad ka sheekeynaysa? Miyaad aragteen wiil dambe oo bad ka sheekeynaya? Siyaasi dambe miyaa aragteen? Dhalinyaradii iyo dadkii wax magaratada ahaa ee naga daba niic lahaa miyaa ilaacad kale intaan u daray sow maanaan daawadsiin? Intaanu ilaacaddii badda iyo godkii uga guuray miyaanaan u jahaynin xagga iyo samada cirka sare un miyaan layska eegay fiidmeeraha hawada maraya iyo shimbir cireeda? Miyaanaan waxa weeyaan maabka ka tusin inay halkaasun ka daawadaan? Waxaan idiin sheegaya, ilaacaddaa aanu idiin daaray ee hawada sare ka baxaysa ee mawjadeedu sarrayso, taa iska dhegaysta walaalayaal. Alla idinma daraadeelka Somaliland baa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan xaggan la eegaba xagga kale ilaacad ka daartaa. Iminka waxa weeyaan markii hore baddaa la isku hayo, tabadaanu idiin daaray.
Marka cabaar dhegaysateena ka yara xiisa dhacdeen, mid hawadaa baanu idiin daaray, ayaan dhowra mid dhulkaabaa idiin soo socoto, iyadana aanu idiin daari doonaa. Midba mid baa ku ilaabi doontaan. Xiisadu waa isdaba socod, Alla kuma daraadee. Waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambaysa meel macaan baa lasii gaadhaya. Waxa weeye xagga hore chapterada idinka sii horeeya iyo waxa aydnaan akrin iyo kuwa idinka daahan iyo waxaasoo dhan ayaanu maalinba bog idiin furaynaa. Markaa casharada waa ka dhergi doontaa, walaalayaal, iska soo diyaar garo.